Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go-aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad faragashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, isimadoodaa go-aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw, sifo sharciga ku bax. Laascaano waxaa la xoreeyey 25-kii Agosto. Asbuuciisaa loo xoreeyeyba Firdhiya oo ninka meesha loo doortay ah, Xamar baan aadayaa buu yidhi oo diyaaradu raacaya. Waa lala hadlay, madaxda Puntland baa la hadashay. Waxaa lagu yidhi hogaamiyey intaan la Xamar aadin, dadkan dad walaalo ah oo isku dan ah oo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan aan kala tegayn oo dhul iyo deegaan iyo dhaqanba wadaaga weeye. War intaa la Xamar aadina waxa la isku ogaado dhismaha iyo dhamaystirka SSC Khaatumo, ha la isku ogaado, aan wax isaga ogaana, aan isu nimaanaa lagu yidhi. Firdhiya waa diiday. Waxaa la hadlay madaxdii Puntland, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga baa qaybta ragga la hadlayay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa oo markaa kusmaha madaxweynaha Puntland ahaa. Firdhiya wuxuu diiday inuu yimaado Garowe oo lagu wada hadla, ma tegay Garowe buu. Waad xaqiijin ka dhaan 6dii Octoobar ayaa waxaa qado loogu sameeyey, lagula kulmay meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo waxa weeyaan udhaxaysa Tukaraqay Garowe. Walaana Garowe tegeen biyo mana aadayo. Waa markii la xoreeyey waxa weeyaan Sool 2 asbuuc kadib, kadibna wuxuu aaday, bil kadibna wuxuu aaday oo 6da Agost kadibna wuxuu Octoobarna wuxuu aaday Xamar buu aaday. 7 jeer buu Xamar aaday oo loo yeerayay. Xamar oo Puntland dagaal uu kala dhexeeyo oo Puntland dagaal ka wada oo dhafoorka xabad kaga haysa. Annaga reer Puntland ahaa ama dowladda Puntland arrintaas dadka reer Puntland waxay mowqifkooda wuxuu ahaa: walaalo, haddaad Xamar tegayso ictiraaf ka soo helaysid, waxba kama qabno, gacan baan kuu siinaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Dadku waa dadka iyagii, deegaanka annagu waa deegaanka iyagii, inaan ka shaqayno horumarkooda iyo rabitaankooda iyo inay isiid gaar noqon cid wax ka qabta ma jirto. Aan isku tala noqono bal arrimaha siyaasadda iyo shirkiisii loo ballamay hala iskaga yimaado. Horta waxay ka hirgeli weyday waa dhinaca nimanka hadda meesha jooga oo Firdhiyo odaga u yahay oo afduubay mashruucii rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo, kuwii annaga Puntland xabadda ka rideeyey oo markii dagaalka uu ka socday Laasacaano ciidanka ka saarayay furinta Laasacaanood oo Garowe xabadda ka riday 6dii February, iyo kuwii Somaliland ka yimid oo weliga Somalilandka ahaa baa horta mashruucan afduuba Xamar la aaday. Kuwii qadiyadda Dhulbahante iyo Puntland kala dilay oo tabashada dadku ay sheegayaan dhowr iyo labaatanka sano halkan joogay oo xildhibaanada ka ahaa oo reer Soolka ahaa oo gobol kaloo reer Puntland ay ku jiraan oo hadda Xamar jooga ayaa barnaamijkan u afduuban yahay. Dadkii barnaamijkan wax ku lahaa oo qaybta ka ahaa oo ku hayay war si sharciga ku kala baxano oo deegaanka masiirkiisa meel aan ku ogaanana waa kuwa lagala cararayo. Waxaan kusoo koobayaa horta Puntland marka mowqifkeed kaasuu ahaa. Hadda maxaa xal ah? Annagu hadda xal waxaan u aragnaa waa laba qodob.
Saaxiibkiisa wasiirka su-aal weydiiye.
Waxaan walaal isug, annagu walaalo xalku wuxuu yahay, war walaalow, haddaad rabtid inaad gaar u baxid, anagu raali baan ka nahay, kaalow imaad oo shirka aan qabano aan kala baxno. Arrintaas waxa weeyaan waa arrinta laga meermeereysanayo. Arrinta labaad oo uu ka hadlahayo ninkan odaga hadda barnaamijka ku jira walaalkeena, walaalow, Sanaag adigu taladeeda ma lihid oo Hayla adigu taladeeda ma lihid. Dad baa degan kula mid ah sida istimadaadu 6dii February 13-ka isin oo Dhulbahanta siday go-aan u gaareen bay toddobadii isin oo Warsangeli go-aan u gaareen. Adigu ma lihid, dadkaad oo la siman tahay ayagaa shalay Puntland waxbay ka mid noqday, doorasho qof codaa ka dhacday, Puntland bay ku qanacsan yihiin. Adigu maadaa khasbi karaa? Ma waysan faragelin ahayn? Ma waxay xaq u leedahay haddii adiga lagu yidhi masiirkaagaa lagaala shaqaynayaa gobol kale iyo dad kale inaad dhahay masiirkooda af duubanaya, miyaad xaq u leedahay? Kuwa adiga ah oo deegaankaaga ma waysan hadda Hargeysa joogin oo boqolaal ah oo Somaliland u shaqeeya, micid baa ictimaada go-aankooda? Kuwa adiga kula jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dhahaya Somaliland baan taageersannahay. Qof aan dadkiisa iyo dadkii iyo deegaankiisa taageero ka wadin horta sharciyadda SSC, sharciyadda Sanaag ma bixin karo. Annaga waxaan u aragnaa.
Barnaamijkan barnaamij Xamar laga soo musaafuriyey oo qadiyadda dadka SSC lagu baabi'inayo oo dib loogu celinayo inay tahay arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go-aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad fargashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, ismadoodaa go-aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw, sifo sharciga ku bax.